Naagaha Yurub iyo Maraykan sida loo abuse idiin sheegaa. Sharciga horta waa laga cabsigeliyaa, waxaa laga dhigaa inuu asaga powerka wax kasta uu haysto. Way ka baqaan. Waxay xaq u leeyahay wax kale ma kala taqaano, mana baranayso. Ayaa bar hoy gabaray, baro, baro, baro sharciga. Tan kale, ilmaha maaragtay walaalo, haddii qof weapon ka dhiganayo, ninkaa ka dhigto. Ninka Soomaaliga waa ninka keliya markay gabadha ilma ee Ilaahay uu isugu daro u maleeya inuu gabadhan xitaa nolosheeda gatay uu leeyahay bis waa adiga. Nimanka adduunka sas maaha walaalo. Ninka adduunka cunugiisa inuu asaga dhaluu og yahay, inuu aabbo u yuhuu og yahay, in mas-uuliyad saarantuu og yahay. Haddii uu ilmaha la haysanayo, naagta wula haystaa, haddii kale for good wuu ka qaataa, guriyuu degaa, ilmihiisa wuu korsadaa, naag kalena uma geeyo, hooyadiisna uma geeyo, maxaa la dhihi jiray, naagna uma keeno, kama cararo. Adiga ama hooyada ama walaashaa ku agtuure ama magaciis intuu guri u kiraysto, uu usoo shaqeeyo, uu cunada u kariyo, uu iskuulka geeyo, adi lagaama helo. Absolutely. Nimanka saas sameeya Soomaalida waa maqlay, laakiin waxaa waaye is like 1 percentage, waa 1 percentage. Nin wax waddankaa ku barto say wallaahiyana waay maba ahanba horta. Faarax Soomaaliya ka yimid oo furaq ku dhaco, biyihii dhanaanka badnaaye Soomaaliya soo caba, maba noqon karaba kaas. Marka weapon haddii cid ka dhiganaysa, ilmaha idinkaa ka dhigto. Dhuruqdana joojiya, tuugaa tihiin, cadow baa tihiin, wax kastaa tihiin. Ilaa iimaanka idin geliyo.
Wiil baa wuxuu yidhi: "Ka waran aabaha ilmihiisa u fiican, laakiin gabadha isfahmi la yihiin oo furiinka ee dalbanayso?" Walaal, aabuhu ilmihiisa markasto, aabayaasha badanaa ilmahooda badankooda, kulli aabayaasha mawada xumo, way u fiican yihiin, way jecel yihiin ilmahooda, laakiin gabadha ilmaha dhashay silciyaan. Su-aasha meesha taalaa marka waxay tahay: walaal, haddaa ilmahaaga u fiican tahay, gabadha ilmaha aada wada dhasheen ma u fiican tahay adiga? Maxay kugu agdareemay? Maxay kaa tirsani? Ma isweydiise? Mase waxaad rabtaa adigu ilmahaaga u fiicantao ayada uma fiicnid, inay booyaaso ku ahaato oo ay kula joogto? Mase waxaad rabtaa in gabadhii qaladka aad adiga ka gashay iyo wixii kaa tirsanayso aad fahantid ood saxdid aa rabtaa? Mase waxaad leedahay aniga waxaan ahaan lahaybo halaygu haysto, ilmahaneeti aan u fiicanahay? Niman badan baa dhaqankaas yaqaano. Ilmahaaga haddaa u fiicantahay, talada aa ku siinaya mataqaantaa, gabadhuna ay ku rabin. Number one, horta gabadhaada weydii waxay kugu qoonsatay, maxaa qalday, maxaan haleeyey, waan saxayaa oona si saxa oo soo noqosho lahayn oo qalad lahayn. Kow, haddii lagaa diido, adoonan gabadhii rafaadinin, la doodin, la dagaalin, waxaad weydiinaysaa: "Walaalo, isma dhibayno, maadaama ilmihii ay noqdeen, yani ay noqotay, yani nolosha aniyada isku keeni weyne, ilmihii waa inaan noloshooda isla fahanaa. Ilmaha sidee rabtaa inaan u korino?" Ilmahaaga waa inaa intaa guri u karaysatid, maalmaha qaar aa haysatid adoo gabadha la tirsanin, ayadana aa fasaxdo, ayadana aad u sheegtid oo tiraa: "Walaalo, haddaad anigii i diiday, ilmaha dhowrkan beriyaan haysan, adigana dhowrkan beri hayso." In laysku fiirfiirsadana foolxumo moogiye wax fiican kama yimaado. Ilmuhuna waa idinkaga baaba-ayaan labadiinaba, noloshuna way idinkaga halaabaysaa, waana laydinku wiirsanaa. Weliba aa idinkugu daro ina intaa ilmihiina qaadiin aad sharciga iyo systemka aadiin waa worst, way xun tahay. Runtaa idiin sheegaa, ilmihiina systemka haddaad gelisiin oo dagaalkiinu systemka galo, iskuulaadka indhaha lagu haynaa. Haddii cunuga waxyar qalda, waxaan ku dhahay cunugaaga miisku saaran yahay, waxaa laleeyahay cunugan broken family oo ku jira, you need to understand. Gabadhan waxaan le: abaayo, ninka haddaad nacday, ilmaha weapon ha ka dhigan, shuruud ha ka dhigin, ha isku magaciisiyeynin. Ninka waad nacday, si nadiif u kala taga, u ogolow dhowrkiisa beri inuu ilmihiisa haysto, danahaaga u shaqayso, 3 beri ha haysto, adigana 4 beri hayso, caafimaadkooda iyo meeshooda iyo meelba hagey. Ilmahaagay dan ugu jirtaa, adigana danahaaga raaco. Markuu ku dhaho "Walaalo, meel baan kasoo danaysanin," ilmaha isku haayo, isku asxaansamey, ilaa waxbaa isku dhasheen shalabo, "I love you" isdhayseen, laabta iska galayseen. Anuu taasaa idinkugula talinaa labadiinaba.